Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaad xisadan alaaba aad kala socotaan oo Somteach Online. Please, hadaad ku cusub tahay, subscribe dheh, share dheh, comment dheh, una share garee walaalaha kale si ay ugu faa'iidaystaan maadooyinka scientifiga iyo maadooyinka dhammaan ee secondaryga lagu qaatay ee galaaska 12aad ee dugsiga sare. Xisadan waxaan ku balansanayn inaan bilaawno revision ama imtixaanadii hore inaan ka shaqeyno ayaan ku ballansanayn. Xisadan ayaan ka bilaabi doonaa hadduu Eebe yiraahdo, insha Allahu. Maadada aan ka shaqeyn doono waa maadada physicska. Imtixaanaadka aan ka shaqeyn doonana waxay noqon doonaan imtixaanaadkii hore ee la galay, ardaydu ay galeen. Waxaan ka bilaabi doonaa sanadkii ugu dambeeyey ee 2019-ka, insha Allahu. Waan wadi doonaa ilaa iyo imtixaanaadkii meeshii ay kasoo bilaabanayeen ayaan geyn doonaa hadduu Eebe yiraahdo, insha Allah. Okay, warqadihii waa haysatiin san horey ugu balannaba. Keliya waxaan sameynaynaa su-aal walba waan akhrinaynaa, waan sharxaynaa, kadibna jawaabta ku habboon ayaan goobada isla gelinaynaa aniga iyo idinkaba. Okay, waxaan ku bilaabi doonaa qeybta ugu horeysa ee multiple choice-ka. Qaybtan multiple choice ama part one aan ku bilaabi doonaa. Imtixaanka waxaan ognahay laba qaybood uu ka kooban yahay examkan 19-ka 2019-ka la galay. Labada qaybood, qaybta ugu horeysana waa multiple choice, qaybta xigtana waxay noo noqon doontaa questions caadi oo laga shaqeyn doono. Okay, multiple choice waxay iskugu jiri karaan marka hadal, image iyo qeyb calculation ah intaba. Marka waan isla arki doonaa hadduu Eebe yiraahdo, insha Allahu. Kadibna waxaan doonan doonaa jawaabtu mid walba ee ku habboon aan doonan doonaa. Aan isla socono marka. Okay, su-aasha koowaad ayaan gudagalaynaa marka. Su-aasha koowaad ee multiple choice-ka ah waxay noo noqonaysaa image formed by pinhole camera. Image formed, waxaan leenahay su-aasha koowaad waxaan leenahay image formed by pinhole camera, pinhole camera. Okay, waxaan leenahay A, B, C and D aan haysanaa, soomaan? Okay, waxaan leenahay imageska ay sameeyaan pinhole camera. Su-aasha ugu horeysa waa multiple choice-ka. Imageska ay sameeyaan pinhole cameradu kow waxay noqdaan virtual, inverted and larger, A. B waxay noqdaan lagu dhahaa haddana real, upright and larger. C na waxay noqdaan virtual, upright and smaller. D na waxay noqdaan real, inverted and smaller. Saa daraaddeeda iska ilaali, pinhole camerasku ayaga waxay sameeyaan mar walba real ayay sameeyaan. Mar walba waxay sameeyaan ayaga real ayay sameeyaan. Iska ilaali, mar walba waxay sameeyaan real. Image walba oo real ana waa inverted image waa. Iska ilaali, image walba oo real ah waa inverted image. Saa daraaddeeda jawaabta ku habboon waxay noo noqon doontaa D ayay noo noqon doontaa. Su-aashan jawaabteeda waxay noo noqon doontaa marka D. D aan isla gelino marka. Saa daraaddeed waxaan ogaanaa hadda pinhole cameraska mar walba waxay sameeyaan real ayay sameeyaan. Realkuna mar walba wuxuu noqdaa inverted ayuu noqdaa, soomaan, and smaller. Saa daraaddeeda marka su-aasha koowaad waxay noo noqon doontaa jawaabteedu D ayay noo noqon doontaa imtixaanka 2019-ka ee maadada physicska. Waxaan gudageli doonaa marka su-aashii labaad ama question two ayaan gudageli doonaa. Okay, question two, question two, question two aan isla aqrina ayadana maxay tahay? Waxaa lagu dhahay: "Which of the following correctly shows the path of light striking a plane mirror?" Waxaa lagu dhahay tani waxayna tusinaysaa, lagu dhahay, waxayna tusinaysaa qaabka ama qaabka wadiiqada ilayska ugu dhici karo plane mirrorsku.
A, B, C, D. Su-aashan labaad waxay leedahay A, waxay leedahay B, waxay leedahay C, waxay leedahay D. Jawaabta ku habboon aan rabnaa inaan doonano. Waxaa lagu dhahaa marka image waa imageka iska fiiri. Marka waxaa lagu dhahay plane mirrorska ayaga waxay ugu dhacaan, lagu dhahay, ilaysyadu qaab noocan oo kale ah. Waxaa lagu dhahay plane mirror aan haystaa, plane mirror aan haystaa, then ilays ayaa si toos ugu soo dhacay, ilays ayaa si toos ugu soo dhacay. Sidaa daraaddeed ilayskaa markuu si toos ugu soo dhacay, si xagal ayuu ugu baxay. Marka A, B waxaa lagu dhahaa haddana plane mirror aan haystaa, plane mirror aan haystaa, ilays ayaa si toos ugu soo dhacay, ilays ayaa si toos ugu soo dhacay. Sidaa daraaddeed haddana iyadana si xagal ayuu ugu baxay. C na waxaana la yidhi haddana waxaan haystaa C, waxaan haystaa leenahay marka C waxaan haystaa iyadana plane mirror, si toos ayuu ilays ugu soo dhacay, si toos ayayna u laabatay. D-na waxaan haystaa plane mirror, si toos ayuu ugu soo dhacay, kadibna si oo wuxuu ugu baxa marka horizontal ayuu ugu baxay. Saa daraaddeeda marka kani waa A, kani waa B, kana waa C, kana waa D. Jawaabtii ku habboon marka iska ilaali. Sidee ku fahmi kartaa marka su-aashan labaad ee multiple choice-ka? Ilays hadduu ku dhaco plane mirror, qaab allaala qaabka ugu dhaco ayuu ugu laabtaa. Hadduu janjeer ugu dhaco, janjeeru ku baxaa. Hadduu toos ugu baxo, toosa ugu laabanaa. Hadduu micnaha firi, iska ilaali marka mar walbo qaabka ama wadada uu ku imaado ayuu ku noqdaa asaga plane mirror hadduu ku dhacaaba. Sidaa daraaddeeda marka jawaabtu iska caddaa, waa C. Midda saxda waxay noo noqonaysaa C. Sidaa daraaddeeda marka waxaan leenahay ilayskan si toos ah ayuu ugu soo dhacay, si toos ayuu ugu laabtay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay marka jawaabtu saxda ah ee aan dooranayno su-aasha labaad waxay noo noqonaysaa C ayay noo noqonaysaa. Maxaa yeelay plane mirrorsku mar walba ayaga qaabka uu ilaysku ugu dhaco ayay ayaga ugu laabtaan. Marka din waxaan iskala shaqayn doonaa su-aasha saddexaad aan isla fiirin. Question number 3 aan iskala shaqaynaynaa marka. Question number 3 maxayna leedahay? Firi, question number 3 maxayna leedahay? Waxaan leenahay question number 3 wuxuu leeyahay two colors of light, laba color ama laba midab oo ilays ah, which mix to make white light, haddii laysu geeyo ama laysu qaso lagu dhahay ka dhalan kara ama samayn karaan ilays cadaan ah. Kow, primary colors miya? Labo, secondary colors miya? Firi, waa lagu siinaa A, B, C, D, afar afar jawaab lagu siinaa. Ma primary colorsa, ma secondary colorsa, ma complementary, ma dyna? Okay, waa midee, ma midee noqonaysa? A miya, B miya, C miya, D miya? Iska ilaali, laba midib isugeyntooda ama isu qaskooda ka dhalan karaba ilays cadaana oo midab cadaana. Labadaa midib waxay noqon doonaan complementary colors ama C. Jawaabta C ayay noo noqonaysaa, halka buugaagtu qaar ay qoraan primary colors. Okay, waxaan leenahay marka su-aashii afraad ayaan gudagalaynaa marka. Question number 4, question number 4 ayaan iskala shaqeynaynaa. Firi, question number 4 imtixaanka waa wada haysataan. Question number 4 aan isla fiirino. Question number 4 waxaan leenahay half life, half life, nolol bar aa la yidhahdaa. Half life, nolol bar. A miya, B miya, C miya, D miya? Waa mid ayadana half life. Waxaa lagu dhahaa marka jawaabta kood waxaa lagu dhahay time to decay all the required mass. Laba waxaa lagu dhahay B, time to decay a quarter of the required mass. C waxaa lagu dhahay only one second of the time to decay. D na waxaa lagu dhahay time to decay half of the required mass. Kilaal half life haddaa maqasho waa time to decay, waa waqtigu kuma taatici karo half of the required mass. Jawaabta waxay noo noqonaysaa marka D. Jawaabta waxay noo noqonaysaa marka half life, jawaabtiisu waxay noo noqonaysaa questionka afraad D ayaan gelin doonaa. Marka waxay noo noqonaysaa jawaabtu time to decay half of the required mass ayay noo noqonaysaa. Okay, su-aasha shanaad pageka xiga waa marka ay ka bilaabanaysaa. Su-aasha shanaad aan isla ogaano. Su-aasha shanaad maxaan leenahay? Su-aasha shanaad waa sidee, qaabkee u dhici doontaa? What type of lens, waa noocee lensigee ama typeka ama nooca lensiga ama bikaacada loo isticmaalayo lagu dhahay use it to correct sightness or long sightness? Long sightness, iska ilaali long sightness.
Fiiri qaab ama waxa lagu soxo long sightedness aa liska rabaa. Marka long sightedness aa liska rabaa. Okay, A miya, B miya, C miya, D miya? Long sightedness maxaa lagu saxaa? Bikaacadee lagu saxaa macnaha? Ma convexa, ma concave, ma parabolica, ma plana? Maxay tahay? Marka iska ilaali, haddaadba aragto long sighted in la saxoba haddii loo baahdo, waxaa lagu saxaa convex, halka short sightedka lagu saxo concave. Saa daraadeed marka jawaabtu waa A, waana convex. Su-aasha shanaad jawaabteedu haddii la saxayoba long sightedness haddii la saxayo, waxaan ku sixi doonaa convex, halka haddii meesha lasoo bedelo oo short sightedness sixitaankeedana la weydiina, waxaan ku sixi doonaa concave ayaan ku sixi doonaa. Saa daraadeed jawaabtu waxay noo noqonaysaa A ayay noo noqonaysaa oo convex ah. Su-aasha shanaad waa ka baxnay. Su-aasha lixaad ayaan gudagalaynaa marka. Question number 6, su-aasha lixaad maxayna tusinaysaa? Which of the following properties, astaamahan mid ka mid a lagu dhahay, is a bouncing off waves, waa mawjadaha gadaal u noqodka sameeya. Marka bouncing off ayay sameeyaan, bouncing off waves ayay sameeyaan. Ma A-ya, ma B-ya, ma C-ya, ma D-ya? Waa midee? Waxaan leenahay marka waveska ama mawjaduhu bounces off ama dib u laabashada mar walba sameeyaan waa mawjadaha la yiraahdo waa reflection markuu dhacayo e reflection. Bounce off maxaa waaye? Dib u noqod waaye. Yaa dib u noqod sameeya marka? Waxaa dib u noqod sameeya reflection aan sameeya, soo saa daraaddeed jawaabtu waxay noo noqonaysaa A, waana reflection ayay noo noqonaysaa marka. Okay, waxaan gudageli doonaa marka su-aasha toddobaad ayaan gudagelaynaa marka. Question number 7, su-aasha toddobaad aan gudagelaynaa. Su-aasha toddobaad ama question number 7 ayaan gudagelaynaa. Question number 7 maxayna leedahay? Fiiri marka su-aasha toddobaad waxayna leedahay: which of the following properties does not belong to the image formed by a concave mirror? Iska ilaali, not aa ku jirto jumladda. Jumladda si fiican oo akhri markaa ka shaqaynayso. Waxaa lagu dhahay propertieskan soo socda ma ka mid noqon karaana lagu dhahay imageska ay sameeyaan miraayadaha golxada ama concaveska. Miraayadaha golxada iska ilaali, waxaana ka not haddii lagu dhaho real ay noqonaya marka. Saa daraadeeda A ma ahan, B ma ahan, C ma ahan, jawaabtu waa D, waa real. Iska ilaali marka. Ha meesha not haddii laga bixiyo, jawaabtu way isbedeleysaa. Saa daraadeeda notkaa ayaa wuxuu noo sameynaa marka concave mirrorsku inay real yihiin. Okay, question number waxaan galaynaa 8 ama su-aasha sideedaad. Question number 8 ayaan gudageli doonaa marka. Question number 8 muxuu ku leeyahay marka? What is the value of theta? Waa maxay valuega ama qiimaha thetada diagramkan soo socda? Diagram aa lagu siinaa two, waxaa lagu siinaa meeshaan question number 8 ama su-aasha sideedaad. Waxaa lagu siinaa laba plane mirror ayaa lagu siinaa. Imageskooda iska fiiri, waa laba plane mirror ayaa lagu siiyey oo qaabkaa la isku saaray. Then waxaa lagu dhahay labadan plane mirror waxay sameeyeen 90 degree. Halkaa 90 degree ayay sameeyeen. Saa daraaddeeda marka waxaan leenahay meeshan waxaa laga sameeyey laba xaglood kale ayaa laga sameeyey marka. Then waxaa lagu dhahaa marka this one anglekan hadday intaan ay noqoto 30 degree, hadday noqoto intaan horta maxay noqonay? Intooda marka laisu geyso 90 meen. Halkaa horta iska ilaali, waxay noqonayso waa 60. Saa daraaddeeda marka ti waxaa lagu sii marka waxaa lagu dhahay marka then waxaa lagu dhahay meeshaan waxaa lagu diray hadba thetadana lagu diray. Thetadan haddii lagu diray, halkaana 30 aa haysatid, inta waxay noo noqonaysaa marka thetadan 60 ay noo noqonaysaa. Hadba jawaabta ku habboon 60 ma ku jirtaa? Fiiri, iska ilaali, jawaab 60 ah ma ku jirtaa? Haa, way ku jirtaa. A ma ahan, B ma ahan, C waa marka. Saa daraaddeeda question number 8 waxay noo noqonaysaa C ayay noo noqonaysaa, waana 60 degree. Question number 9 ayaan gudagelaynaa marka. Okay, question number 9 ayaan gudagelaynaa ama su-aasha sagaalaad ayaan gudagelaynaa. Su-aasha sagaalaad maxayna leedahay? Fiiri, wave transfers, wave mawjadu transfers A, B, C, D. Waxaa lagu dhahaa marka mawjadu waxay hee ku gudubtaa ayadoo molecule, energy, Matter, force, ma molecule, ma energy, ma matter, ma force? Iska ilaali, waa energy. B waa energy. Mar walbo haddaadba maqasho wave, wuxuu ku transfer gareysmaa asaga energy ayuu ku transfer gareysmaa. Marka saa daraaddeed jawaabtu waa B ama waa energy. Su-aasha sagaalaad waxaan gudageli doonaa, su-aasha 10aad ayaan gudagelaynaa. Marka question number 10, question number 10 asla ilaalino. Su-aasha 10aad: sound waves are produced. Sound waves, sound waves, sound waves. A miya, B miya, C miya, D miya? Iska ilaali. Sound waves, mawjadaha jabaqda. Sound waveska ayaga all objects sameeyaan, objects under pressure sameeyaan, soft objects sameeyaan, vibrating objects sameeyaan. Iska ilaali. Sound haddaa maqashabo, vibration uu ka samaysmaa. Saa daraadeed marka vibrating objects ayaa sameeyaan. Marka vibrating objects ayaa sameeyaan. Su-aashuna jawaabteedu waa D. Saa daraadeed marka waxaan leenahay vibrating objects ayaa sameeyaan, waana qaybta A maan, B maan, C maan, waa D. Su-aasha 10aad jawaabteedu sound waves baa haddaa maqasho sound ama jabaqdu ayadu waxay ku samaysamataa vibration ayay ku samaysmataa, gariir. Saa daraadeed marka vibrating objects ayaa sameeyaan sound waveska. Su-aasha 11aad aan gudagalna. Marka su-aasha 11aad aan gudagalaynaa. Su-aasha 11aad maxaa lagu dhahaa? What is the frequency, waa maxay frequency-ga, ocean wave of ocean waves, mawjadaha hirarka ama baduhu, that have speed of 18 meter per second, hadduu speedkaygu yahay 18 meter per second, wavelengthkaygu uu yahay 50? Iska ilaali. Fiiri maxaa lagu siiyey. Markaan waa calculation, waa ka shaqeynay, calculator haysataa, waa ka shaqeynay, kadibna jawaabta kugu habboon aad doornay. Maxaan haysanaa horta? Velocity la siiyey oo ah 18 meter per second ah. Waxaa kaloo lagu siiyey wavelength ama lambda oo 50 mitir ah. Waxaa lee diray frequency. Haddii lagu siiyo velocity oo lambdana lagu siiyo, frequency waa heli kartaa. Maxaan ognahay? Fiiri, velocity waxaa lagu heli jiray frequency lagu dhuftay lambda. Saa daraadeeda inta waxaan u qaybinaa lambda, intana waxaan u qaybinaa lambda. Then waxaan leeyahay frequency wuxuu la mid yahay velocity oo loo qaybiyey lambda. Frequency wuxuu la mid yahay marka velocity maqaan haystaa 18 meter per second loo qaybiyey 50 meter. Meter iyo meter isku bixi, secondkan sare ayuu noqonaa, hertz oo noqonaa. Then waxaan leenahay labadaa markaa isku qaybino, waxaa noo soo baxayso 0.36 hertz. 0.36 ma ku jirtaa? Fiiri, labadan 18 markii 50 loo qaybiyo, 0.36 ka noo soo baxay jawaab ka mid ma tahay jawaabaha meesha ku yaala? Haa, waa jawaabtii C waay. Saa daraadeed marka su-aasha 11aad jawaabteedu waa C. Waxaa noo soo baxayso 0.36 hertz ayaa noo soo baxayso mar alaala markaan calculationka aan ku sameynay. Okay, waxaan gudageli doonaa su-aasha 12aad aan gudagelaynaa. Su-aasha 12aad, su-aasha 12aad aan gudagalna marka. Okay, su-aasha 12aad maxayna leedahay? Firi, waxaa lagu dhahay figure ayaa wuxuuna tusinayaa lagu dhahaa marka object, waxaa lagu dhahaa marka an object is placed 10 cm in front of convex mirror. Waxaa lagu dhahay DO waan haystaa marka meeshaas DO waan haystaa. Objectiga wuxuu yeelaa marka in front of convex mirror ayuu yeelaa. DO waan haystaa, iska ilaali, DO ayaan haystaa oo 10 centimeter ah. Waxaa lagu dhahaa marka haye, haddaba haddii focal lengthka uu ahaa f-na waan haystaa, haddii focal lengthka uu ahaa 6 centimeter, haddaba soo saara lagu dhahaa marka how far is the image from the lens? Waxaa lagu diray DI aa lagu diray. Waxaa haysataa DO, waxaa haysataa f, waxaa lagu diray DI. Iska caddaa marka waxaa lagu li jiray. Waxaan leenahay jawaabteeda iska caddaa meeshaan: 1 over DO oo laga jaray 1 over DI equal to 1 over f. Ku shaqeey jawaabahan, jawaab kamid ah kusoo baxaysa. Fiiri adoona iswaalinba. Waxaan leenahay su-aashan 12aad aan ka shaqeyna marka jawaabteediisa aan soo saarno. Su-aasha 12aad aan marinaa. Waxaan leenahay 1 over DO oo laga jaray 1 over DI waxay la eg tahay 1 over f. Aniga DI laga rabaa marka, kanna waan haystaa, kanna waan haystaa, ku bedela bis. 1 over 10 centimeter laga jaray 1 over DI equal to 1 over 6 centimeter. Kanaan rabaa banaanka ii soo saar, minus oo wataa sooma, minus 1 over DI equal leh 1 over 6 centimeter. Kaasoo kan Halka uu soo wareejiya marka minus 1 over 10 centimeter uu noqonaa. Saa daraaddeeda marka waxaan leeyahay negative 1 over di waxay la eg tahay dheh, labadan LCM u raadi, 60 ayuu noqonaa LCM kooda. 60 kan u qaybo marka, waxaan leenahay 60 loo qaybiyey lix waa 60. Haddii lix loo qaybiyo meeshaan waxaan leenahay waa 10 soomaan. Waxaan leenahay marka waa 10. Waxaan leenahay waa 10 centimeter laga jaray kan u qaybi, waa iyadana waa 6 centimeter. Sidaa daraaddeeda labadaa markaan kala jarno afaraa noo soo baxayso. Then waxaan leenahay 60 loo qaybiyo afar, waxaan leenahay one over di equal to, waxaan leenahay labadan kala jar, 40 divided by 60. Cross multiplication samee marka. Waxaan leenahay 4 di waxay leeg tahay 60 ay leeg tahay, divided by 4 divided by 4. Di waxay lamid tahay marka 60 loo qaybiyey 60 loo qaybiyey afar ay noqonaysaa marka, waana 15. Saa daraaddeed jawaabta waxay noo noqonaysaa marka 15 oo ah jawaab C. Jawaab C ayay noo noqonaysaa oo ah 15. Saa daraaddeed marka jawaabta saxda waxaan geli doonaa midaan C-daan geli doonaa oo waan ku shaqeynay mar allal waxaanaysan markaan gelinay. Then waxaa noo soo baxday 15 aa noo soo baxday. Jawaabteeduna noo noqonaysaa C. Hadba su-aasha 13aad ayaan gudagalaynaa marka. Question 13 aan gudagalaynaa marka. Su-aasha 13aad, su-aasha 13aad asla fiirina marka. Su-aasha 13aad muxuu leeyahay? Which of the following radiation is used for sterilizing food? Waxaa lagu dhahaa marka radiationkan ama kaahan soo socdo waxaa loo isticmaalaa lagu dhahay in lagu sameeyo sterilizing food. Mar walba sterilizing food waxaa sameeya marka alpha ma sameeya, ma x-rayska sameeyaan, ma gamma rayska sameeyaan, ma beta rayska sameeyaan? Iska ilaali. Food sterilizing waxaa sameeya mar walba C, waxaa sameeyaan gamma rays. Iska ilaali gamma rays, falaaraha gamma ayaa sameeyaan. Saa daraaddeed jawaabta saxda waxay noqonaysaa gamma rays inay sameeyaan ama loo isticmaalo waxa la yidhahdo sterilizing food. Okay, waxaan leenahay su-aasha 14aad aan gudagalaynaa marka. Su-aasha 14aad aan gudagalaynaa. Su-aasha 14aad, su-aasha 14aad maxay leedahay? Firi. A group of students, koox arday ah, wanted to measure, ayaa doonaya inay cabiraan, the amplitude, qotanka, of the wave, ee mawjada, shown the below using ruler, agoo isticmaalayo ruler ama mastarad. Inta u dhexeysa lagu dhaha marka pointiska amplitude-ka waxay noo noqonaysaa A noo noqonaysaa, B noo noqonaysaa, C noo noqonaysaa. Okay, kow aniga image-kaan sameynaynaa marka. Waa kanaa marka ruler ay soo qabsadeen inay cabiraan ay rabaan marka. Saa daraaddeed waxaan leenahay waa kanaa marka kow, labo, then ilaa halkaas ayay geeyeen. Fiiriya, iska ilaali. Imagekaas ayay sameeyeen soo maaha? Then markay sameeyeen waa lagu calaamiyey marka imageka. Waxaa lagu dhahay qaybtan waxaa loo bixiyey U, tan waxaa loo bixiyey W, inta waxaa loo bixiyey bondkan ama bartaas waxaa loo bixiyey V, bartan waxaa loo bixiyey X, bartan waxaa loo bixiyey Z and so on, bartan waxaa loo bixiyey Y. Waxaa lagu dhahaa marka imagekan adoo haysto amplitude-ka ka sameeya marka. Amplitude-ka yaa sameynaya? Amplitude-ka ma U iyo Z sameynayaan, ma V iyo X sameynayaan, ma W iyo Y sameynayaan, ma X iyo Z sameynayaan? Amplitude horta amplitude iska faham. Amplitude maxaa la yidhahdaa? Amplitude waxaa la yidhahdaa mar allaala markay sameynayaan. Fiiri pointskan, fiiri hadda. Amplitude waxaa noqon kara U iyo W waa amplitude intaan. Okay, V iyo X waa amplitude, Z iyo Y na waa amplitude. Intaan amplitude meelaha waxaa la yidhahdaa bartaan la yidhahdaa, bartaan aa la yidhahdaa amplitude, intaan la yidhahdaa. Okay, waxaan kaloo ognahay meeshaan crest horta crestigan iyo crestigaas kale inta u dhaxaysana waxaa loo oqoon jiray lambda ama wavelength soomaan. Saa daraaddeed hadda ani lambda leegama rabo, waxaa laga rabaa amplitude laga rabaa. Okay, iska fiiri marka amplitude kee noo noqonaya. Marka fiiri, waxaan leenahay marka meeshaan ma U e W aan ujeednaa? Maya. Ma Z iyo Y aan ujeednaa? Maya. Laakiin maxaan ujeednaa? V Waxaan u jeednaa v iyo x oo ah su-aasha jawaabteedu tahay b. Saa daraaddeed waxaan leenahay amplitude wuxuu noo noqonaynaa b, oo wuxuu noo noqon doonaa v iyo x ayuu noo noqon doonaa. Su-aasha 14aad jawaabteedu waxay noo noqonaysaa marka b ayay noo noqonaysaa, waa v iyo x. Iska ilaali, amplitude intaasaa la yihahdaa mar walba, waa boundaryga uu macnaha waveka uu ku soconaayo, inta uu troughka uu leeyahay ama inta uu crestiga leeyahay ayaa mar walba waxaa lagu magacaabaa amplitude. Ama hala sameeyo crest ama hala sameeyo trough. Mar allaala markuu crest la sameeyo boundaryga ama meesha uu ku socday waveka, meesha uu ku socday hadduu crest la sameeyana waa amplitude, hadduu la sameeya trough hadduu la sameeyana waa amplitude. Marka meesha kaana cabirka intaan ama intaan ama intaan waxaa la yidhahdaa amplitude. Saa daraaddeed jawaabaha markaan fiirino, jawaabta ku habboon waxay noo noqonaysaa ama meesha ku jirtaa v and x, jawaabteeduna waa b. Saa daraaddeed waxaan dooranaynaa b. Haddii lacalana la weydiiyo another timena, isla sidaas oo kale saana ugu shaqayn doonaa, ana ugu fahmi doonaa inay tahay amplitude-ku. Okay, su-aasha waxaan gudageli doonaa marka 15aad. Su-aasha 15aad waa su-aasha 15aad, waa qeybtan ama partigan su-aasha ugu dambeysa, waana su-aashii 15aad. Qeybtan multiple choice waa su-aashii ugu dambeysay. Waxaan leenahay Zainab turns her radio to Mogadishu radio station broadcasting on 89.4 hertz. What does the 89.4 hertz tell her about the radio wave? Waxaa lagu dhahay Zaynab gabadha la yidhaahdo ayaa waxay isticmaalaysay ama ay dhegaysanaysay radio wave, radio ama Radio Muqdisho ayay dhegaysanaysay, kaasoo broadcastgiisa uu ahaa 89.4 hertz ayuu ahaa. Haddaba 89 dhibic hertzkan ay Zaynab dhegaysanaysay, haye, radio wave ahaan usoo saar. 89.4 hertz. Hertz yaa lagu halbeegaa frequency. Saa daraaddeeda radio stationska isticmaalaysa Zaynab waxay noqonaysaa marka frequency u noqonaya, sooma? Maxay lahaad soo isticmaalaysa, sooma? Saa daraaddeed waxaan leenahay a waxaa lagu yidhi it is frequency waaye, b waxaa lagu dhahay it is wavelength, c waxaa lagu dhahay it is speed, d-na waxaa lagu dhahay it is amplitude. Saa daraaddeeda maadaama 89.4 hertz ay isticmaalaysay, jawaabtu waa frequency, it is frequency. Jawaabteedu waxayna noqonaysaa marka a oo ah it is frequency. Maxaa yeelay waxay isticmaalaysaa Zaynab waa frequency, maxaa yeelay 89.4 hertz ayay isticmaalaysaa. Ku garo halbeegaa la yihahda hertzka inay isticmaalaysa Zaynab frequency inay isticmaalaysa. Saa daraaddeed hadda imtixaanka 2019kii la galay qeybtiisii koowaad ee multiple choice-ka wuxuu ka koobnaa 15 su-aal. 15kii su-aal ee qeybtiisa koowaad ee multiple choice uu ka koobnaa intaa ayaan ku gabagabeyneynaa. Next waxaan sharxi doonaa, hadduu Eeba yidhaahdo, qeybtii labaad ee ahayd qeybtan calculationka caadiga, insha Allah. Marka qeybta labaad ayaan ku sharxi doonaa qeybtan calculationka. Ayadana waxay ka koobnaan doontaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, ilaa iyo dhowr su-aal ayay ka koobnaan doontaa. Dhowrkaas su-aalna qeybta xiga ayaan ku shaqeyn doonaa, insha Allah.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.